Maanta waxaan halkan iskugu yeernay ama iskugu keenkeennay waxay tahay lacag labadii habeeney lasoo dhaafay laga aruurinayay shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee idaacadda Cod Gobolada Dhexe aruurinaysay, in waxaan rabnay bal intii ay gaarto inaan u qaybino. Lacagtaasi sida lala wada socdo waxay ahayd lacag $1000 ah. Markii la sarrifana waxay noqotay lacagtaasi shilin Soomaali ahaan lacag 26 milyana. Marka lacagtaas 26-ka milyana waxaan rabnaa inaan u qaybino 52 qoys oo laga soo kala xulay runtii dadka aadka u liita ee ku nool magaalada Cadaado qaarkood ayaa laga keenay. Waxaa dadkaas 52-da qoysa ku jira wasiirada iyana aan rabaa inaan la wadaago 11 qoys oo dadkii ka soo cararay ah koonfurta gobolka Mudug sida Ceelhuur iyo deegaanadaas kale oo runtii Gaalkacyo tegey kadibna halkan yimid, qaarkoodna meelo kale ay u gudbeen. Marka dadkaas iyo dad kaleeto qoys qoys loo soo qoray, sababta 52 qoys waa dareemi karteen Cadaada dadka jooga waxa ay ka goyn karto. Dadkaas waxaa ururka hooyooyinka iyo inagoo iskaashanayna iyo culimodiinka waxaan ku soo qornay xabatiris, taasoo la jeedno in tusaale la taga xaafad ka mid ah xaafadaha Cadaado la wareysto qofka la isku sheego ama qoyska la isku sheego, la yidhaha qoyskaasa waxay yihiin qoys dabku ka dansan yahay, in lasoo halqoreeyo. Marka 52-da qoys waa dad halqoritaan lagu keenay oo ah dad caaway laga yaabo waxay ku shubtaan dabkeenan la haysan. Waxaa laga yaabaa markii warbaahinta laga dhageysto waxbaa la baxshay markii la yidhahdo in qof kasta uu yidhaahdo runtii adigu waa mudnaan lahayd, laakiinse waxaa laga yaabaa dadkan maanta wax la siinaya inay ka sii mudan yihiin. Horta qaabkaasay lacagtu dabcan dadka loogu qaybinaya lagu soo aruurshay, waana lacagtii dabcan dhegeystayaasha idaacadda markii qadadka teleefanada loo furay ay soo tuureen halka doolar iyo labada doolar iyo 10-ka doolar iyo nus doolarka la isku dardaray weeye. Ilaa 1000 qof dad ka badan ayaa lacagtaasi laga soo kala aruurshay. Dabcan mid Dhuusamareeb jooga, mid Gaalkacyo agaarkiisa jooga, mid Cadaado jooga, mid tuulooyinka jooga oo idaacadda markaas maqalkeedu gaartay ayaa soo tuuray. Lama dhihi karo meel hebel joogaan, lama dhihi karo dad noocaasa wey, laakiin waxaan dhihi karnaa waa dad Soomaaliyeed oo u danqaday markii loo sheegay dadka dhibaatada haysata inay la wadaagaan wixii yaraa ay awoodeen. Marka dadkaas ilaa 1000-ka qof aan isleenahay waa ay ka badan yihiin ayaa lacagtaasi laga aruurshay. Idaacadda Cod Gobolada Dhexe ayaa aruurisay.
Mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan waxaan leeyahay bulshadii islaamka ahayd walaalahood u danqatay ayaan haddana u mahad celinayaa. Maantay meeshan waxaa isugu yimid dad qaxooti ah iyo dad maras ah oo deegaanka dhexdiisa ku noolaa. Waxaan u malaynayaa waxaan isugu keena waxay tahay in dhaqaalihii idaacadda gobolada dhexe aan ka aruurinay inaan loo qaybiyo dadkaas. Waxaan dhihi karaa baahidaasi ma dabooli karto waxa yarkaa oo halka doolara iyo nus doolarka ay bulshadu laba habeen aanu ka aruurinaynay. Marka waxaan ka codsanaynaa awalan dadka muslimiinta inay Ilaahay baryaan, Ilaahay inuu dadkaasi madar camiima oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu siiyo, liannahu baahidooda waxaa dhammaystiri kara oo baabi'in kara waa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala.
Halkan waxaan iskugu nimid inaan una mahad celinno una ducayno ummadda Soomaaliyeed abaarta ku habsatay, khaasatan aan u ducayno kuwii wakhtigooda ku bixiyey inay maanta 55 qoys dabka ay u shidaan, kuwii sababta u ahaa iyo kuwii wax ku dhiibtayba inaan u ducayno ayaa nala gudboon. Runtii waad dareemi kartaan 2 maalmood ama 2 habeen idaacad la fadhiistay oo bulshadii la gaarsiiyey baahidii dadka abaaruhu ku soo dhifteen. Waad dareemi kartaan lacagta ka soo baxday haddii la soo wado inta ay noolay karto oo qof.
Runtii shaqada aad qabateen waa shaqo waajiba oo annaga dhan waajib nagu ah. Waxa dhimanaya waa dadkayagii, waxa dhammaaday waa xoolahayagii. Waxaa loo baahan yahay marka meel kastoo la joogo in gurmadkan oo kale la sameeyo. Waa gara kartaan idaacad la fadhiistay hal hal doolaroo lagu ururiyey maanta waxay dabooshay 52 qoys in ay caawa 500 qaataan. Waa faa'iido weyn waaye. Ilaahay ajar ha ka siiyo intii u tallaabsatay.
Iyo intii bixiday Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii dhiibtayna, intii la baxdayna bedel khayr qaba.